Gu'ii caddaaye uu ku sawirayay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, gu'ii uu ku sawirayey ee caddaa ee ilaa Ceergaabo ee warbaahinta o dhan.
Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya beesha Gadabuursi oo ku dhawaaqday tallaaba culus oo ka dhana madaxweyne Ciro iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira deegaana hoostaga gobolka Awdal. Haddaba maxay tahay xaaladan soo cusboonaatay iyo tallaabada culus ee ay qaaday beesha Gadabuursi ee la xiriirta Somaliland? Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda ka dhex xaloosan Gadabuursi iyo Somaliland ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay diyaarsatay ciidamo dheeraada, kuwaasi oo ay ku doonaysa inay ku qabsato mid ka mid ah badaha ugu muhiimsan ee ku yaala Geeska Afrika. Haddaba halkee bay ku jeedaa, wadankay duulaan ku tahay? Waxaan kula wadaagaya dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo guud oo markaasi ay dhabaha uga gelayso dowladda waddankaasi Etoobiya. Shirkii mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana waa uu fashilmay gebi ahaantiiba, waxaana wararka ay sheegayaan in Saciidan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay ku laabanayaan magaalooyinkii ay ka yimaadeen gaalka, magaalooyinka ay ka yimaadeen ee Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Waxaan kula wadaagaya macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda jirta. Soo dhowo daawaday, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe hanaga hilmaamin, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in beesha Gadabuursi weli ay muujinaysa saluug iyo gadood xoogan oo ka dhana xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray tabashooyin si togan ay u cabirayeen bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi oo si weyn u diidanaa dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyinka aan maangalka ahayn ee ay garabyadu ku dhaqaaqayeen muddooyinkan dambe, kuwaasi oo la xiriira guud ahaanba xaaladda deegaanka. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in xaaladda jirta ay tahay mid culus ka gadaal bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey ee uga hadlayay xaaladaha jira iyo sidoo kale tallaabooyinka aan loo qaateynka ahayn ee markaasi xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku dhaqaaqaysa. Ilahan waxaa kale oo ay ku nuuxnuuxsanayaan in tallaabooyinka jira aysan ahayn kuwa markaasi aan ku salaysnayn rabitaanka xukuumadda, islamarkaana ku salaysan damaca bulshada deegaanka Awdal. Guud ahaanba bulshada ku dhaqan, gaar ahaan Gadabuursuhu, waxa ay si weyn u doonayaan in ay qaadaan tallaabooyin ka baxsan dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanka ka jira iyo sidoo kale macluumaadka guud ee la helayo ee la xidhiira guud ahaanba xukuumadda. Ilahan waxaa kale oo ay sheegayaan in bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi ay si weyn saacadihii ugu dambeeyey u shirayeen, oo waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga arrinsanayaan xaaladda deegaanka, sida lagu wajahayo, tallaabada la qaadi karo iyo qorshayaasha guud ee hortabinta u leh tallaabooyinka looga hortegayo damacyada aanan ka tarjumaynin rabitaanka beesha Gadabuursi guud ahaan. Maalmihii lasoo dhaafay, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi ayaa si weyn u dhaliilayay xukuumadda talada joogta, iyagoo sheegayay inay ka gaabisay guud ahaanba waxyaabihii looga talagalay inay wax ka qabato xukuumaddu. Waxa ay sheegayaan in tallaabooyinka jira aysan ahayn kuwa loo qaateena, waxaana sheegayaan in ay yihiin tallaabooyin dhabaha u xaaraya qorshe aan loo qaatan ahayn oo garabyadu ay abaabulayaan. Magaalada Borama waxaa ka jiray saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo bahda dhaqanka ay yeelanayeen, waxaana looga arrinsanayaa guud ahaanba tallaabooyinka laga qaadayo xukuumadda Ciro oo ay sheegeen in ay marin habaabisay guud ahaanba saamigii beeshu ay ku lahayd xukuumadda talada joogta iyo guud ahaanba Somaliland. Siyaasiyiinta ayaa si weyn uga hadlay arrintan. Maarayihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Oo ka hadlay arrinta iyo tabashooyinka ay qabaan bulshada ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uusan nabadgelyo ka doonaynin beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise labadaba. Waxaana uu sheegay in sidii uu go'shaalka cad uu uga qaatay dagaalkii ka dhacay Sanaag ay ahayd inuu go'shaal u xidho, isla markaana uu tago furmaha dagaalka si xal looga keeno dagaalka ka dhex oogan Gadabuursi iyo Ciise. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu ka gaabiyey guud ahaanba, isla markaana uu isku fiirsaday Gadabuursi iyo Ciise oo dad walaalaha inay isbaabi'iyaanna uu isagu raalli ka ahaa, sida hadalka uu dhigay. Dhaqdhaqaaqyadii jiray ee deegaanku ka dhacay ee dagaal lahaa, sidoo kale huburuursi lahaa, dad la qafaashay lahaa, kuwa la dilay, dhammaantoodba xukuumaddu kama aysan hadal marka laga reebo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay labada beeloodba si weyn u dhaliileen, oo laba jeer ayay furumaha tagtay wasaaraddu oo wasiir Sandheere uu hogaaminayey, labadana waa ay ku fashilantay oo maalinba maalinta ka dambeysay dagaal baa dhacayay, oo kii hore ee Xariirad ka dhacay ee garabyada ay isku hor fariisteen fashil ayuu ku soo idlaaday. Maalintii uu ka soo tagay furmaha dagaalkana hore baa dagaal uu ka qarxay oo dagaal baa ka dhacay deegaanku. Dhanka kale markii la fiiriyo jidhi waxa uu ahaa horta heshiis hal dhinaca oo Gadabuurse keliya la siinayay. Kaasina maalintii heshiiska la qaatay, maalintii xigtay uu Hargeysa ku soo laabtay wasiirku, isla maalintaaba dagaal baa ka dhacay oo Gadabuursuhu waa la kediyey. Dagaalkaasi dad baa uga dhintay. Marka su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, maxay tahay meel dhiig ku daadanayo oo dad isku laynayo oo madaxweynihii uusan ka hadlayn oo uu dhahayn sidee laga yeelayaa xaaladan oo wasiirkii uu dirayo? Waxay u arkeen Gadabuursuhu marka arrintan inay tahay mid lagu yasayo oo loo arkayo inaysan u qalmin beelaha halkaasi ku dagaalamayo in go'shaala loo qaato, sidii dagaalkii dhex marayey beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq uu uga qaatay madaxweynuhu, isla markaana uu xidhay shaar cad, go'shaal cad, uu u tagay halka ay ku dagaalamayeen, oo xilligaasi weli waxaa wafdigiisa qayb ka ahaa oo qayb weyn ka ahaa ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, taasi oo lagu soo afmeeray kadib wax dagaalama uusan dhicin. Waxay ahayd marka madaxweynuhu inuu gooshaalka uu u qaato furmaha dagaalka gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal si uu nabad uga soo dabaalo diriirta Gadabuursi iyo Ciise ka dhaxaysa ee saldheeraatay oo muddooyinkan dambaba si weyn u taagnayd, oo weli ilaa iyo hadda Ramadaan lagu jira huburursi xooggan deegaanka uu ka jiro, oo maangala ay tahay in mar weliba garabyadu ay isfood saaraan. Gadabuursigu marka gadoodkoodu waxay ku sheegeen in iyagii oo ku dulmaraa saamigii dalka, sidoo kale dhibaatooyin xooggan ay ka wajahayaan dhaqdhaqaaqyada jira, iyo sidoo kale in xukuumaddu aynan u hagarbaxayn beesha Gadabuursi. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble dhowaan waxa uu isugu yeeray isimada iyo bahda dhaqanka beesha Gadabuursi, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan xubnaha beesha si loo yeesho shir guud oo beeshu yeelanayso oo ka dhacaya Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in shirkaasi lagu go'aamiyey go'aano culus, walow aanan warbaahinta loo shaacin. Hase ahaatee waxaa jira damacyo hoose oo ay beeshu leedahay oo marba marka kasii dambayso ay maangal tahay in lasoo shaaciyo qorshaha beeshan ee la xiriira tallaabooyinka la qaadayo, halka loo soconayo iyo qodobo kale.
Gu'ii caddaaye uu ku sawirayay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, gu'ii uu ku sawirayey ee caddaa Ee ilaa Ceergaabo ee warbaahinta o dhan la daba waday ee sawirka ugaaska aadka loo maalayay, maanta ayaa looga baahanya madaxweynuhu gooyi caddaa inuu qaato, waxgaradka Somaliland horgalo oo uu dhex fadhiisto gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Waxaynu ogsoonahay in madaxweynaha qaranku intaa safaro badan ugu baxay dibadda dalka Imaaraadka, safarkii ugu dambeeyeyna ugu baxay Berbera, isagoo gobollada galbeedka Somaliland ay dalku colaadu socoto, dadku ku dhimanayaan, amnigii faraha ka sii baxayo. Isla marhaanta gobollada galbeedku ahaayeen meelihii ugu xasiloonida badnaa ilaa iyo 93-kii Somaliland, xiisadda ka jirtana guud ahaanba ay abuurtay xukuumadda hadda jirta. Waxaynu ogsoonahay madaxweynuhu markii uu Berbere tegayey waxaa looga baahi badnaa inuu dadka waxgaradka reer Somaliland inuu isagu kaxeeyo, hormood ka noqdo. Gu'ii caddaaye uu ku sawirayay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, gu'ii uu ku sawirayey ee caddaa ee ilaa Ceergaabo ee warbaahinta o dhan la daba waday ee sawirka ugaaska aadka loo maalayay, maanta ayaa looga baahanya madaxweynuhu gooyi caddaa inuu qaato, waxgaradka Somaliland horgalo oo uu dhex fadhiisto gobolka Awdal iyo gobolka Salal si uu xiisaddaa wax uga qabto. Waxaynu ogsoonahay xaaladda gobolladaas inay ku jirto meel halisa oo amnigii gacanta ka baxay, oo xukuumadduna ilaa hadda aanay u keenin qorshe la taaban karo. Cidda kalaatay halkaa ku noqnoqonaysaana wasiirka arrimaha gudaha ay tahay, hawshaasina ay tahay arrin ka ballaadhan hawluu qaban karo wasiirka arrimaha gudaha oo kalaata. Waxaynu ogsoonahay iyadoo kala qaybsanaanta bulshada halkii ugu sarraysay marayso in markii dowladda Israel aqoonsatay Somaliland ay bulshada reer Somaliland si midaysan ay u taageertay, iminkana kala qaybsanaanta ku soo noqotay halkeedii markii xukuumadda hadda jirta ay uga faa'iidaysatay aqoonsiga. Qof kastoo su'aalo sharciga weydiiya amba su'aalo mangala weydiiya inay ku tilmaanto aqoonsi diid iyo aqoonsigii Israa'iil buu ka soo horjeestay. Tii ugu dambaysay waxay ahayd Ubax Cabdiraxmaan, inanta loo yaqaano Goosha Isaaq, oo shalay xukuumadda ku xidhay, si foolxuna loola dhaqmay, jirdil loo geystay, carruurteeda yaryar iyadoo jiifta laga soo dhex saaray. Marka xadhigga waan cambaaraynaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa inay inantaana xorriyaddeeda si deg deg ugu soo celiso.
Dowladda Etoobiya ayaa soo bandhigtay ciidamo cir oo heer saraa iyo kuwa oo bad ah. Ciidamada badda Etoobiya ayaa lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, isagoo ciidamadan khudbad u jeedinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay in mar kale ay doonayaan xeelad iyo xoog miday ahaataba inay ku gaaraan marinka Badda Cas, oo hore Etoobiya ay uga hanjabtay dhowr jeer oo hore inay gaarayaan, oo ma aha markii ugu horreysay oo ay leeyihiin waanu gaaraynaa Badda Cas, oo Etoobiya ma lahan bad. Waxay kala jeedaan keliya in ay tagaan badaha dowladaha jaarka la sida Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, oo dekada Casab ayay doonayaan. Sidoo kale waxay doonayaan tan Lughaye. Waxaa la tilmaamayaa marka in Etoobiya damaceedu ay guud ahaanba soo bandhigtay, ayna sheegeen inay si cad u doonayaan mid ka mid a biyaha Badda Cas. Dhaqdhaqaaqyadaasi maalmihii ugu dambeeyey ayuuna sidaa uu sheegay. Labadii bil ee lasoo dhaafay in ka badan shan mar ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in ay Etoobiya bad doonayso, islamarkaana boqol iyo dhowrka milyan ee qof ee ku nool gudaha Etoobiya aysan maangalahayn inay badla-aan sii ahaadaan, taasi oo muujinaysa hanka Etoobiya ee rabitaanka biyaha Soomaaliya iyo kuwa Eritreyaba. Waxaa la tilmaamayaa marka damacyadu inay yihiin kuwa marba markii kasii dambaysa kasii daraya, wejiyo kala duwan leh, ee garabyo kala duwanna ay ku lug leeyihiin, oo waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinku ay yihiin kuwa culus oo siyaabooyin kala duwan garabyadu ay uga wada shaqaynayaan. Wixii macluumaada uu ku soo kordha qodobkeen wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka ayaa shir jaraa'id oo ay ka soo muuqdeen waxa ay ku sheegeen in ay qaadaceen guud ahaanba shirkii ka socday Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda. Waxaana ay sheegeen in shirkaasi uu fashilmay, ayna fashilasay xukuumadda talada joogta oo iyadu diiday in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo kale oo muhiim ah oo miiska saarnaa muddooyinkan dambeba laga shuuraynayay.
Waxa ay sheegeen marka in arrintan ay loo qaateen ahayn, oo waxa ay ku sheegeen inay tahay mid aan loo qaatayn ahayn oo nasiib daraa. Siciid Deni iyo Madoobe ayay wararku tilmaamayaan in Kismaayo iyo Garowe ay isaga laabanayaan, oo maadaama shirkii uu fashilmay waxay noqonaysaa inay iska laabtaan, iyadoo muddo xileedka madaxweynuhu uu wax yar ka harsan yahay oo 2 bilood iyo wax yar ay ka harsan tahay, in haddana madaxweynihii uu diido kulankii mucaaradka uu la lahaa, uu ku adkayso go'aamadiisu, waxay noqonaysaa inaysan jirin rabitaan toos ah oo villada ka socda. Wixii macluumaada uu ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.